Maalinta Salaasada oo ay berri uun ka hadhsan tahay ayaa fadhiisan doonaan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee dhowaan lasoo doortay, waxaana si toosa uu fadhigaasi uga qabsoomi doonaa xarunta golaha wakiilada. Marka koowaad waxaa la dhaarin doonaa 82-ka mudane, iyadoo ay hawsha la wareegi doonto maxkamadda sare. Intaasi kadib waxaa fadhigaasi guddoomin doonaa xubinta ugu da'da weyn 82-ka xildhibaan, waxaana uu qaban doonaa codsiyada cidda u tartamaysa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, waxaana cod gacantaaga uu halkaasi ku qaban doonaa xubintaasi, iyadoo uu sidoo kale xubinta guddoominaysa uu leeyahay hal cod. Oo xaaladda shirguddoonka dhinaca loolanku ay tahay mid adag, ilaa iyo haatan lama saadaalin karo ka ku guulaysan doona, walow ay xildhibaanada kala duwan ee ka soo kala baxay xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidku iyo garabyada isbahaysi ee muddo bilaa lagu jiray haatan ilaa iyo haatan aan la caddayn aqlabiyad buuxda cidle. Waxaana si weyn Somaliland iyo beesha caalamkuba uga dhursugaysaa sida uu u qabsoomo fadhigaasi iyo cidda loo doorto shirguddoonka. Dhinaca xisbiga Kulmiye waxaa tartamaya saddex xubnood, iyadoo guddoomiyaha uu u tartamayo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, halka uu Cabdirasaaq Khaliif uu u tartamayo jagada guddoomiyenimo ee isbahaysiga la magac baxay mucaaradka, waxaana mid walba ku lamaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, waana mid si weyn muddo looga dhursugayey. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.